Soo dhoweyntaasi diiran kadib ayaa waxay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Zinash Tayachew, iyo waftigii heer deegaan ee uu horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ay soo gaadheen goobtii ujeeddada socdaalka marwadu uu ahaa, waa kuliyadda tababarka ciidanka ee Qumaadaha, halkaasi oo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Marwo Zinash Tayachew ay markaasi xadhigga ka jareen goobtii dhagax dhigga, ayna marwadu dhagax dhigtay dugsiga sare ee Canmaje Yogol oo markaasi ay marwadu dhisi doonto. Dugsigan sare ee ay marwadu dhagax dhigtay ayaa waxaa ku bixi doonta adduun lacageed oo dhan 20 milyan oo bir, waxayna marwadu caddaysay in muddo hal sano gudaheeda lagu soo gabagabayn doono, islamarkaasina dugsigan lagu soo wareejin doono. Munaasabadii lagu dhagax dhigayey dugsigani sare ee Camanje Yogol ayaa waxaa ka soo qayb galay kasoko wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey iyo marwada, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo caddeeyey in xukuumadda deegaanku ay ku qalabayni doonto daayarta iyo ardayda wax baranaysa cilmi iyo aqoon tayo sare leh, si markaasi, ayuu yidhi madaxweynuhu, looga hortago dembiyada iyo in mar labaad dhalinyarada maskaxda laga khaldo.
ክብርት ወይዘሮ ዝናሽ ታያቸው፣ የኢትዮጵያ ቀዳማዊት እመቤት፣ በመጀመሪያ ደረጃ በዛሬው ቀን ካለብሽ ብዙ የስራ ጫናዎች ሳትበገሪ ጅጅጋ ከተማ መጥተሽ የሶማሌ ሕዝብ አክብረሽ መጥተሽ ከክብር በላይም ይህን የመሰረት ድንጋይ ለትምህርት ቤት በማስቀመጥሽ የተሰማኝን ደስታ ልገልጽ እወዳለሁ።
Marwada koowaad ee sharafta leh ee dalkani Itoobiya, Marwo Zinash Tayachew, marka hore maanta maadaama aad wakhtigaaga qaaliga ah aad u soo hortay oo aad qadarisay shacabka deegaanka oo aad timid islamarkaana aad dhagax dhigtay dugsigani sare, ayaa waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo sida weyn ee aan ugu faraxsanahay. Waxaanan ku leeyahay baga ayaad nabad ku timid magaalada Jigjiga.
ክብርት ቀዳማዊት እመቤት ጅጅጋ መምጣት ለእኛ ከአገልግሎት ባሻገር የሚሰጠው ትልቅ ትርጉም አለ።
Marwada koowaad ee sharafta leh, imaatinkaagu kasokow dhagax dhiggan waxaa jirta ujeeddo weyn oo uu xambaarsan yahay. Magaaladani Jigjiga 6 bilood ka hor waxay ahayd meel loo qorsheeyey in qowmiyaduhu ay isku laayaan oo ay isku cunaan, waxaana la gubay kiniisadihii oo lagu dhex laayay hogaamintii diimaha Kiristanka, waxayna magaaladu ahayd mid ay ka taagnaayeen dhibaatooyin amni darro iyo siyaasadeed oo baahsan. Balse maanta inaan halkan isugu nimaadno oo dhibaatooyinkaas xal laga gaadho annagoo aan la kaashanaynaa waxbarashano aan ka wada hadalno waa mid lagu dhiirado. Sidoo kalena isbeddelkan uu hormuudka u yahay Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, si ka duwan deegaanada kale waxaa isbeddelkan si weyn uga faa'iidaystay waa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada kale ee dalka waan ognahay in iyagana ay dhibaatooyin badani ka jireen oo la xidhiidha ku-xadgudubka xuquuqul insaanka, dimuqraadiyad la'aanta, dhibaatooyinka saboolnimada, balse dhibaatada ka jirtay dowlad deegaanka Soomaalida waxay ahayd tii ugu darnayd dhibaatooyinka ka jira deegaanada kale. Dhibaatooyinkaas oo dhanna hadda xal ayaa laga gaadhay. Wakhtigana dadku si xor ah ayay fikirkooda u dhiibtaan, way isku yimaadaan oo ay afkaarahooda ayay isweydaarsadaan. Inkastoo loo baahan yahay dadku xorriyaddan ay heleen inay horay horumar uga faa'iidaystaan, natiijooyinka iyo midhaha wanaagsan ee isbeddelkan lagu gaadhona ay arkaan, balse maadaama ay ka baxeen oo ayna jirin hadda tacadiyadii dilka iyo jirdilka dadka lagula kici jiray, dadku way ku xasileen isbeddelkan. Waana sababtaas xaaladda wakhtigani ka jirta magaalada Jigjiga inay noqoto mid nabadgelyo oo jawi farxadeed leh.
ከዛ በተጨማሪ በትምህርት አካባቢ ሶማሌ ክልል ወደ ኋላ የቀረ ነው። በ official statistics የሚሰጠው coverage ትክክል አለመሆኑ የክልሉ ህብረተሰብ ያውቃል። የትምህርት አመራሮችም ፕሮፌሽናሎችም ያውቁታል።
Waxaa intaasi dheer, deegaanka Soomaalidu dhanka waxbarashada dib u dhac ayaa ka jira. Heer daboolka waxbarashada ee la sheego inuuna ahayn mid sax ah shacabka deegaanku way ogsoon yihiin, mas-uuliyiinta iyo bahda waxbarashaduna way og yihiin in tirakoobka dhanka waxbarashada awgeed heer daboolka waxbarashada kor loo qaaday oo tirada la kordhiyo. Iminkana waxaan bilownay daraasad ku aadan arrintan. Heer daboolka waxbarashada ee deegaankuna marka la barbar dhigo deegaanada kale ma aha mid wanaagsan. Si guldalooyinka ka jira dhanka waxbarashada loo soxona, dugsigani sare aad maanta dhagax dhigtay door weyn ayuu ku yeelanayaa, waxaana la qorsheynayaa in dugsigan lix ilaa toddoba xaafadood oo magaaladani Jigjiga ah ay uga faa'iidaysan doonaan adeega waxbarashada dugsiga sare. Hadda ka horna ardayda xaafadahan meelo fog oo masaafo gaadhaysa 4 ilaa 5 kilomitir ayay waxbarashada u aadi jireen. Goobtanna sababtaasi ayaa loo xushay in dugsigan laga hirgeliyo, shacabka xaafadahanna ay ka faa'iidaystaan oo ubadkoodu iyagoo aan meel fog aadin ay waxbarashada halkan ku helaan.
Dhankeeda, Marwe Sinaaj Tayaajow, marwada koowaad ee dalka, ayaa caddaysay in dugsigani sare uu kaalin ka qaadan doono kor u qaadidda tayada iyo tirada ardayda deegaanka.
የተከበራችሁ እንግዶች፣ የተከበሩ የክልሉ ፕሬዝዳንት፣ እንኳን በደህና አገኘኋችሁ እላለሁ። የተከበራችሁ የጅጅጋ ነዋሪዎች በሙሉ እንኳን በሰላም ተገናኘን ማለት እወዳለሁ። እንግዲህ
Martida sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh deegaanka, shacabka sharafta leh ee magaalada Jigjiga, dhammaantiinbaga ayaa nabad ku kulmay ayaan idin leeyahay. Intaasi kadib, ujeedada ugu weyneen maanta halkan u imid, waxaa jira qorshe xafiiska iyagu u diyaariyey inaan qaar ka mida deegaanada ka dhisno dugsiyo sare. Deegaanada dugsiyada ka dhisnayna waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Sababtaan dugsiyada sare u dhisaynayna waa iyadoo ayna deegaanada dalka ka jirin dugsiyo sare, gaar ahaan inta badan ardayda goobaha miyiga markii ay dugsi hoose dhexe dhameeyaan ma lahan dugsi sare. Haddaba, si aan dhibaatadan xal waara ugu helo, ayaa anagoo isticmaalayna miisaaniyadeena iyo deeqaha kala duwaneen ka helo hay-adaha gargaarka iyo deeqbixiyayaasha, ayaan go'aansanay inaan dhisno dugsigan. Waxaan dhismaha dugsigan u qabanay 20 milyan oo bir, waxaana dhismihiisa loogu talagalay in lagu dhammaystiro muddo hal sano ah. Sidaa darteed, waxaan idinka codsanayaa inaan halkan sano ku dhammaystirno. Kadib markii dhismahan dugsiga dhammaadana, si aan xadhigga uga jaro ayaan idiin imaan doonaa. Inta uu socdana inaan soo booqdo ayaan jecelahay. Inaan maanta halkan idinku imaadana farxad iyo sharaf bay ii tahay. Aad ayaad mahadsantihiin.
Maayirka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Dayib Maxamed Jaamac, oo dhankiisa munaasabadani ka hadlaya, ayaa isna caddeeyey in ka maamul magaalo ahaan ay aad u soo dhoweynayaan dugsigan sare ee loo dhagax dhigay.
Anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca shacabka ku nool magaalada Jigjiga, maanta taariikh muhiim ayay noo tahay inaan halkan isugu nimaadno, inaan dhagax dhigno iskuul darajadiisu tahay darajada koowaad oo ay dhagax dhigayso marwada koowaad ee dalka, Sinaash. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool oo ku hadlayey afka odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa uga mahad celiyey Marwe Sinaaj Tayaajow booqashada ay ku timid deegaanka iyo fulinta dhismaha dugsiga sare ee Camaje Yogol.
ክብርት እናታችን ዛሬ የመጣሽበት ትልቅ ዓላማ ነው። ክልላችን ብዙ ጊዜ የተረሳ አካባቢ፣ በተለያዩ መንግስት የነበሩ መንግስታቶች በተለይ የጦር ካምፖች የነበሩበት አካባቢ የነበረ።
Marwada koowaad ee dalka, arrintaad maanta u timid waa arrin muhiimad weyn inoo leh. Deegaankeennu inta badan meelaha la hilmaamay hadda ka hor ayuu ku jiray. Talisyadii kala duwanaa ee dalka soo maray oo deegaanka u adeegsan jiray oo keliya kaambiyada iyo xeryaha ciidanka, shacabka deegaankeennu muddo badan ma heli jirin waxbarashada. Marka maanta, maadaama aad adiguna soo xasuusatay islamarkaana aad maanta halkan u timid inaad dugsi sare deegaanka aad ka hirgeliso, waan kuugu ducaynaynaa. Ka dal ahaan waxaad waddaa shaqo aad u weyn, gaar ahaan dalkeennu maadaama uu ku dambeeyey dhanka waxbarashada. Dhaqdhaqaaqa dhanka waxbarashada ee aad hadda bilowday, maadaama ay tahay arrin uu shacabku aad u danaynayo, gaar ahaan deegaankeenuna yahay mid dhanka waxbarashada baahi badan ee ka jirtay, ayaa waxaan ku rajo weynahay iyadoo dugsigani keliya ayna ahayn inaad gobollada deegaankana ka hirgelin doonto dugsiyo kale oo dheeraad ah.